Shaqi dowladnimada caynka ah, waxaa jira wax baryahan mafhuum cusub oo soo baxay oo la yirahdo adowla alfaashila.
Sidaa weeyaan.
Soomaaliya ka mid ah dowladaha fashilmay adduunka ay u ictiraafsan yihiin, inkastoo la dhaho shacabkeeda ma fashilmin oo shacab ahaan waa naajix, laakiin dowladdii baa fashilantay. Maxaa keena marka in dowladdii ay fashilanto? Maxaa lagu gartaa? Sideese looga bixi karaya?
Waxaa jira baxsi uu sameeyey nin la dhahdo Robert Rotberg, ya baxsi weyn oo ku saabsan dowladaha fashilmay adduunka. Wuxuu ku sameeyey 182 dowladood, 182 dowladood oo adduunka ah ma ayuu ku sameeyey daraaso.
Yaa fashilmay? Okay.
Marka wuxuu siiyey darajada fashilka 10, fashilka darajada ugu yar wuxuu siiyey 1. Xagga matalan Norway uu ka siiyey 1, macnaha waa dowlad fashilka u dhoweyn.
Aad bay u fiican tahay wey.
Bay Soomaaliya qaadatay 9.5. Maxaa dhahdaa, Yamanna ay qaadatay 9.9.
Way naga daran tahay.
Way naga daran tahay. Suudaan iyo Yaman baa naga horeeya.
Iyo South Sudan iyo
Xagga hore ku qorayeen. Marka uu soo dhaadhacanaya ilaa uu imanaya xagga ugu hoose imanaya. Annaka matalan Jabuuti waxaan qaadanay 8.8, waxba in yarba waxma dhaanahaa.
waxba ma dhaantaan.
Marka ninka Robert Rotberg diraasada uu sameeyey wuxuu yidhi dowladaha fashilma waxaa lagu gartaa lix calaamadood inay dowladdu fashilan tahay. Number one, dowladdu waddankoo dhan ma hayso, ma hayso dowladdu waddankoo dhan kama taliso.
Kama taliso.
Marka Soomaaliya meesha ood aragtaa sooma. Number two, wuxuu yidhi khadamaadka dowladdu ay bixinayso dalka ma gaadho, servicekeegu waddankoo dhan ma gaadho. Waa talabaada lagu garto. Saddex, wuxuu yidhi cunfiga awoodda ay dowladdu isticmaasho waa mufrid, xad male, dadka se ula dhaqanto. Waa saddex. Dagaalka ahliguna isma taagaan, dagaalka sokeeyuhuna isma taago. Wuxuu kaluu yidhi khilaafaadka u dhexeeya qabaa'isha kalsooni la'aantu waxay gaadhay darajad ay wada noolaan kareen. Hadday wada noolaadaana si munaafaqnimo wada nooliye oona isku kalsoonayn, been bay isu sheegayaan.
Been bay isu sheegayaan.
Qofku maaragtay kuma kalsoono jaarkiisa kuma kalsoono. Wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa oo kale qofka haddii loo soo bandhiga safar waddanka inuu ka baxo, horuu ka baxaa hadduu helo fursad.
Waa tahriibka.
Waa tahriibka weyaan, oo duwal daarida dadka eryaan. Waxaasaa lagu gartaa buuri dowladaha fashilmay. Soo ma fahmaysid?
Waa garta.
Aniga waxaan idhahdaa waxaas oo dhan xadiisaa noo soo ururiyey. Xadiis nebigu sal ly salam wuxuu yidhi qofka Ilaahay saddex siiyo waxba kama maqno adduunyadii.
Alayhi salaatu wasalaam.
Qofku haddii uu aamin yahay fii sirbihi, meesha uu degan yahay hadduu security ku haysto. Kelmadda securityna dadki waxay u fahmaanuun inay rasaas dhacayn. May, amni nafsi, amni ijtimaaci, amni dhaqaale, amni nololeed, waa inuu securitygiisii haysto. Hadduu haysto waa kow. Arrinta labaad, caafimaad qabo. Caafimaad qabkiina waa maxay? Cuduradii dhacayna ayna ku dhacayn oo laga ilaalinayo, takalaalkii wixii oo dhan ay u dhan tahay, cudurrada markay ku dhacaan laga daweynayo, jirkiisuna caafimaad qabo. Waa xaqii labaad.
Waa mar labaad.
Cindahu quutu yowmihi, haystana quudkii maalintaa uu ku noolaan karayay. Quudka waa maxay, sheekh? Wuxuu cunay soo maha?
Ha.
Maalin qura haddaad cunto haysatid
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
oo beri aad haysan, caafimaad ma haysatid. Quudku waxay tahay yowmiyan noloshaadu meel ay ku taallaa, labay kugu taallaa: amba shaqaad haysaa, amba dowladda kaa war haysaa.
Inaad ka walbahaar qabin.
Gaajo kuma qabanayso. Walidaalika islaamku sekada u sameeyey. Sekada qofku inuu gaajo ku dhimo weyaan, amba inuu amba
Ha, baytulmaalkaa bixinay. Waa welfare, waa welfareka halkan. Ceerti.
ceerti wey, amba inuu shaqaysto qofka.
Ama inuu shaqaysto.
Qofku gaajo kama cabsoon, cindahu quutu yowmi, wax ka maqan ma jiro rasuulku sal slam. Marka Robert muxuu ka sheekeynayaa? Waxaasuu ka sheekeynaya, waxaasuu diraasa weyn ku sameeyey.
Marka dowladda qofku waxaa ku haystana waa dowlad aan fashilmayn. Norway marka maxaa laga soo qaatay? Dowladda aan fashilmayn. Soomaaliya iyo wadanadeena, Jabuuti iyo Somalia waa la kala saaraa. Soomaaliya waxaa dhahdaa adduwal alfaashila, Jabuuti waxaa dhahdaa adduwal alhasha, waa dowladaha dabacsan.
Ku dhadhowdahay.
Alqaabilatu lilfashal weyaan. Saa loo kala saaraa. Matal Masra ku jirta, Masr intaa leeg baa ku qoran, waxaa ku qoran maaragtay Indonesia ku qoran, waxaa ku qoran wadano maaragtay Afrikaanka oo dhan ku jiraan. Marka saasaa loo gartaa dowladaha fashilme.
Lagu kala
Hadaa garatira waa saas weyaan. Sidee looga baxa? Ma su'aashahay?
Haa, su-aasha dambe, haa, sidee looga bixi karaa fashalkaas?
Fashil waxaa laga bixi karaa saddex arrimood in la helo. Waa saddex arrimood adag, laakiin waa in la sameeyo. Laakiin Nebi calayhi salaam Shucayb wuxuu yidhi: "In uriidu ila alislaax ma stadactu."
Calayhi salaam.
Waa in la sameeyo waxa la dhahaa reform, political reform, islaax siyaasi waa in la sameeyo. Waa in waddanka dib loo hagaajiyo, dib u sameyn waa in la sameeyo. Reformigu muxuu u baahan yahay? Afar arrimood weyaan. Halkee laga bilaaba reform mataqaana, sheekho? Waxaa laga bilaabaa islaax siyaasi. Waa halkuu Cumar bin Cabdilcasiis ka bilaabay. Waxaa lagu xigsiiyaa reformiga dhaqaalaha, islaax iqtisaadi. Waxaa lagu xigsiiyaa iqtisaadka ijtimaaca lagu xigsiiyaa. Saddexdaa marka la sameeyo, waa inaa lagu meeriyo islaaxu alcadaala. Cadaaladiina waa inay hagaagsanaato. Walidaalika Cumar ibn Cabdilcasiis markii laga dhigay boqor oo la doortay, muslimiintu ay isku waafaqeen, uu habeenkii soo jeeday, subaxii wuxuu u tagay xaaskiisii Faatimo. Wuxuu ina Cabdilmalik, Faatimo, yaa waan kuu socdaa saaka. Maxaa u socotaa? Waxaad xoolo leedahoo dhan baytulmaalkaad geenaysaa. Islaantii waa naxday. Annagu xoolihii dowladda soo haddaan dumarkeena siinaa, sooma iyo ciyaalkeena. Isagu wuxuu leeyahay xoolahaagii adigu aad lahayd baytulmaalkaad geenaysaa. Waxay tiri: "Maxaan u geenayaa?" Wuxuu ihi: "Xoolahaadu ma lihid, see u lahayn?" Bay tiri. Adeerkii baa siiyey, abtigii baa siiyey, walaalkii baa siiyey, adaa i siiyey markaad Madiina xukumaysay. Xoolaha maa soo xaday anigu, seen u geenayaa? Wuxuu ihi: "Xoolihii dowladda la soo xaday baa lagu siinayay," buuri.
Dowladdu may ka keeneen?
Dowladda ka keeneen. Aniguna waxaan noqday nin caadila, Cumar bin Khadaab baan noqonaya. Waxaan ka bilaabayaa aniga iyo adiga, laakiin mid baa ku taala, waa iska haysan kartaa, kuma qabaya, ma ku furaya waraqadaa ku sinaya, xaaska ima hanisid. Waxay tiri: "Waan kula noolaanaya, xoolahan waa iska qari jiray, iska bixinaya." Xoolii bixisay. Walidaalika waxaa la dhahdaa sanad iyo 8 bilood dowladdii uu xukumay Cumar Cabdilcasiis waxaa laga waayay qof gaajoonaya. Markii ugu horreysay ninka la dhahdo Erdogan ummadda ka qabtay, 10kii sano ugu horreysay waa tii sare kacday. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga yidhi: "Maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi: "Awqaftu sariqa, xoolihii la xaday baan joojiyey bas." Waa beentaaba. Marka islaax iqtisaadi ma iman karaya hadduuna jirin islaax Siyaasi ah.
siyaasi.
Weligaaba ku waalo IMF ta u yeedh, baanka adduunka u yeedh, ha ku hagaajiyaan, ha kugu dabaridaan, ha ku waaniyaan, deynka ha lagaa saamaco, waxba ma dhacayaan. Waa in horta islaax siyaasiya dhaco. Marka sidaan uga bixi karnaa inaan dowla faashila noqono? Waxaan kaga bixi karnaa inaa islaax la sameeyo iyo cadaalad bas. Waa ka baxay.
Islaax siyaasi, iqtisaadi iyo mid cadaaladeed. Waa tahay. Haddaba sheekhana, dowladdaasi aan fashilmaynin sidaan u dhisan karnaa?
Dowlad aan fashilmay see loo dhisi karayaa? Okay, horta anigii mar waxaan idhi mar waa inaan la helo laba qolo. Waa in la helo dad la yidhaahdo talakeen iyo dad la yidhahdo tala idhaahdo. Waa in la helo talakeenta. Waxaa loo yaqaanaa wadanada reer galbeedka elite-ka. Waxaa loo yaqaanaa dadka loo yaqaana carabiga nukhbada, waa labeenta weeyaan. Mujtamacaadka waxaa dhisa waa labeenta weeyaan. Soomaalida waxaa ka burburay iyo dadkeena xataa Jabuuti wayan waa labeentii waxaa ka burburtay. Marka qaarkood labeentu waxay ka fikiraan waxay madaxdu doonayaan. Haddaad u fikirtid sida uu madaxweynuhu doonayo ama boqorku doonayo, labeen ma tihid, waxaa tahay musafiq, sacabtumaa tahay. Laakiin waxaa laga rabaa si aad labeenta u noqotid solutionka keenaya inaad noqotid qof ka xora qofka dowladda haya. Walidaalika nin baa u yimid Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, wuxuu.
Wuxuu yaa Cumar, ittaqi illaah, Cumar oo Ilaahay ka baq. Waa Cumar oo bilowgiiba baasha wax socda dowladda Islaamka marta. Cumar waa iimaankiisu halkaa taagaya weyaan. Mid halkan fadhiyaa dhiya, ataquulu liamiiri almu'miniina hada? Ma amiir lmuminiin kad kaleeda Ilahay ka baq? Cumar Khataab wuu saxay, wuxuu yihi laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha. Wax khayra maba inagu jiraba haddaad inagu oran weydaan, annakana khayrba inaguma jira haddaan inaga maqli weyno.
Dhegeyso.
Marka addiinu nasiixa waa tanaasuxi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Marka elite ummadda xakuma waa in la helo weyaan. Arrin labaad baa jirta oo lagaga bixi karayo oo dowladda fashalka ka baxaysa lagu dhisan karo. Waxaa loo baahan in la sameeyo guddiga loo yaqaan eeg. Maxaa loo sameeyey maxkamad iyo maxkamad sare iyo maxkamad dastuuriya? Maxaa loo sameeyey? Maxkamadda sare waxay saxdaa maxkamaddaa ka hooseysa sooma?
Absolutely.
Maxkamadda dastuuriya waxay saxdaa qaraarka dowladdu qaadanayso ma waafaqsan yahay xeerkii
Heshiiska bulshada.
heshiiska bulshada. Waxaas oo dhan maxaa kasii fiican? Waa warbaahintii, iclaamkii oo xor ah. Iclaamkiiba xataa maxkamadda ilaalinaya oo leh xuquuqdii maxkamaddu qaadatay way axatay. Iclaamkiiba hadlaya. Wa kuntum khayra umma ta'muruuna annaas maarata ta'muruuna bilmacruuf, wanaagii la amraya, xumaanta laga reebaya. Intaas oo dhan maxaa ka fiican? Ra'yil caamka ummadda oo nool, damiirka ummadda oo nool oo wax diidma leh. Waxaas oo dhan marka la helo, dowladdu ma fashamayso. Waa la ilaashanaya dowladda, waa laga celin inay dhacdo, waa laga maaragtay. Walidaalika marka lagu leeyahay waddankani inuu dumo lagama yaabo, waddanka la dhaha Finland amba Norway lagama yaabo inuu dumo laga leeyahay, waxay ka dhan tahay dad hoosaa jiro dowladda ilaalinaya. Dowladda kama socoto, dad baa ximaayatu dawla, rag baa ka shaqeynaya. Ragga ximaayatu dawla iyo hablaha ka shaqeynaya way isdhaafeen. Yaku baqiyatullahi baa dhahday islaamkana. Alaysa minkum, muxuu xadiisku, rajulun rashiid.
Rashiid.
Saas laga baxa, lagu ilaaliya.
Waa tahay sheekhi, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in aadna looga faa'iidahayo. Waxaan waqtigii baa cariiri nagu ah, waxaan hore u gelaynaa. Maalin hore waxaynu ka hadalnay isbedeladii ugu waaweynaa dhacay. Maxay noqon karaan marka isbedelada la filayo inay dhacaan 2025-ka iyo wixii ka dambeeyaba ee nagu soo aadan iyo waxyaabaha naga aadan inaan sameyno doorkeena?
Horta akhi, su-aal adag baa jirtaba. Labiyo bisha 20-keega waxaa imanaya Maraykanka Trump. Madaxweyne Trump adduunka wuxuu kusoo kordhinayaa isbedel weyn, laakiin dadku ma ogo, Soomaalida gaar ahaan ma ogo. Horta Trump wuxuu yidhi dowladda Canada waa inay Maraykan ka mid noqoto. Waa maqashaan malaya.
Waa maqlay ahaa 51 state inay
Panamana waa inaa lasoo qaato, Panama, meesha kanaalkii Panama oo qanaadkii waa ina dib loola wareego.
inuu dib ula wareego.
Wuxuu yidhi jasiirad ku taala meesha la dhahdo wadankii maxaa Denmark waa in la soo wareego.
Greenland.
Greenland. Wuxuu yidhi waxaas oo dhan, wuxuu yidhi Ingiriisku soo socdo si sax maaha, waa in la hagaajiyo. Jarmalka digniin buu siiyey, Faransiiska daratole Musk isaguna digniin buu siiyey. Marka dunida waxaa kusoo socda Shiinaha wuxuu yidhi waxaa saaraya cashuur lixaad leh. Marka waxaa leeyahay 20-ka cishe ugu horeysa qaraaraadka uu qaadanayo waa qaraaraad xaasima, waa qaraaraad adag oo dunida wax ka bedelaya. Taasi waa la marumaya. Waddanka Jiinuhu wuxuu isku diyaariyey arrintaas. Xataa waxaa la sheegayaa lacagta uu adduunka wax kaga gadayo uu diyaariyey.
China.
China inuu ka guuro dollarka kuliyan. Marka taasina waxay keeni doontaa gilgil dhaqaalaha Maraykanka, leanna China waa suuqa ugu weyn ee adduunka, waxna gata waxna gada, 30% dhaqaalaha dunida ku xidhan. Hadduu dollar ka guuro wax weyn baa dhacaya. Arrinta qoladii maxaan onayaa ishayeen Ukraine.
Ruushka.
Ukraine waxay ka joojinaysaa gaaskii Ruushka Yurub oo dhan, si iyada lagu soo jeesto oo lagu naxo. Wayna dul fadhiisatay meeshii gaasku marayay.
Ukraine baa joojinaysa gaas.
Ukraine baa joojinaysa. Waxaa la filayaa jiilal aad aada u kulul Oo qabow badan inay Yurub ay ku dhacdo. Waxaasoo dhan ka daray oo la filaya in dagaalka Bariga Dhexe ka socda, Iiraan iyo Israa'iil inay isweeraraan oo hubka nuclearka qaarkood marka qaarkood la weeraro. Arrintaasina Bariga Dhexe wax weyn bay ka soo wadaa.
way soo socotaa,
Marka waxaa la leeyahay 4ta sano ee soo socota waa 4 sano oo muxuu waxaa u sameynayaa madaxweyne Trump. Dad fara badan madaxweyne Trump waxay ka arkaan dhinac dhow, anu waxaan u arkaa dhinac kalaan ka arkaa. Madaxweyne Trump maaha nin jumhuuriya maaha. Madaxweyne Trump xataa Maraykanku bedelayaa systemka Maraykanka oo labada xisbiya, wuxuu doonaya inuu u maydho oo ay soo baxaan system kale oo labada xisbi ku salaysan yihiin oo hab kale u shaqeynaya. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu siyaasadda dawliga wax ka bedelo, oo wuxuu u bixiyey siyaasadda gabowday.
Tii hore lagu dhaqmayay.
Adduunka ugu dhaqmayba siyaasad kale u keenaya. Madaxweyne Trump waxaa laga yaabaa in uu sameeyo takhyiir jidri ah, laakiin taasi waxaa ka hor iman doonta laba qolo. Adowla camiiqa Maraykanka fadhida way ka hor imanaysaa oo Pentagon wixii o dhan way ka hor imanayaan. Arrinta labaad ee ka hor iman doonta waxa weeyaan systemkani adduunka ee abuurmay dad baa ka faa'iidaysta, dadkii ka faa'iidaystayna waa isku dhici doonaan. Marka duni cusub baa 4ta sane ee soo socota la galayaa oo dadka Soomaalida iyo dadka Geeska Afrika leeyahay Jabuuti ay diyaar u noqdaan muhiim ay tahay, laakiin se u dhaqmayaan diyaaru ma aha, se u dhaqmayaan diyaaru ma aha. Waxay moodaya adduunku inuu sound iska ahaanayo. Aniga waxaan maqlay beri Jabuuti bisadaha la cunin layidhi, bisadaha afartanooyinkii marka dadka labaad adduunka weyaan bisadaha bisaaskaa la cunay, dadku waxay cunaan bay waayeen, Gaajaa ka dhacday.
Gaaja ka dhacday.
Arrintiina soo socda ka baqaya bisaaska iyo ayada in la cuno gaajo daraaddeed. Laakiin dadkii saa u fikiraya Nebi Yuusuf noqonayay ee dejinaya istaraatiijiyat linqaad sidii loo badbaadi lahaa meelaha ma joogaan. Marka waxaa u baahan inaan maskaxdeena bedelo oon isku diyaarino adduunka isbedelaya saan iskula bedeli lahayn.
Waa tahay. Haddaba isbedeladani waaweyn ee jidriga ah ee la filaya inay dhacaan Geeska Afrika, maxaa dhibaato kasoo gaari kara, maxaase ka faa'idi karayaan?
Horta uma malaynayo Geeska Afrika dhibaatooyinka inay wax badan ka faa'iideynayaan, maxaa yeelay dadka meesha joogayay dadkii u bislaa arrintaasba, laakiin maxaa dhibaato ka soo gaaraya? Horta dhibaatada koowaad ee soo socotaa yani waxay la tahay waa dhibaatada gaajada, waa dagaalada dhici doona natiijadooda oo annaguna aan sii diri doono. Maxaa yeelay iminka faragelinta ugu badan waddankeena waxa ku haya waa Imaaraadka. Imaaraadkuna waa dowlad dhareegtay oo bilyana haysata weyaan. Bilyanada waxay ku masruufay ku fashilaysaa dowladeena. Waxay noogu tala gashay amba inay ka taliso xeebaha Geeska Afrika amba inay baabiso. Labada mid baa u taalla. Ragga madaxdeeduna waxay diyaar u yihiin inay hoos tagaan, ayada u shaqeeyaan. Iyada marka loo tagana horumarkaagay dib u dhigaysaa, horumarkay ka shaqeynaysaa,
danteeday wadataa.
Danteeday wadataa. Ma xataa ma wadato arbax tarbax han wada macaashina ma wadato, xataa fikirka xitaa male oo dee Jabuuti aan kusoo aragnay taasi. Marka taasina way soo wadataa arrintaasi oo ah kuwa u shaqeynaya systemka caalamiga iyo kuwa kaleetaba. Geeska Afrika waxaa kusoo socota ayaamo madow oo u baahan inaa loo fikiro sidii looga hortegi lahaa.
Hortegi lahaa. Waa tahay sheekhi, gabagabadii waqtigana waan hayaa. Maxay tahay tawsiyaadka ama wasaayaadka ama dardaaranka aada bixinayso?
Aniga waxaan tawsiyo siin lahaa dhalinyarada Soomaalida Jabuuti fadhida, dhalinyarado dhan waxaan siin lahaa tawsiyo. Waxaan oran lahaa waktigii aad sugayseen inay la taliya way dhammaatay. Waxaan inagu yeedhayaa dhalinyarada oo Cabdirasaaq ugu wen yahay sheekhu ee wixii ka yadhay inay la wareegaan, inay iyagu taliyaan. Maxaa yeelay dadka imika taliyaay way fashilmeen. Qofkuna ma dhaho waan fashilmay. Taasi waa midda kood weyaan. Wadaadka Erbakan dhahdo iyo Erdogan waxaan ka faa'idaystay. Erbakan baa sheekh u ahaa Erdogan, laakiin Erbakan dalka uu soo badbaadiyey, gidaarkuu dhaafi kari waaye. Erdogan baa kari u baneeya, anaa dhaafaya. Erbakan wuxuu naso adeer, Uu diiday Erbakan, uu jeeday, uu iska fadhiisiiyey, uu maray, wadankii uu badbaadiyey. Wuxuu Erbakan qaban kari waayana uu qabtay. Aniga waxay ila tahay generationka cusub ee Soomaalida iyo Jabuuti waxaan uga baahannahay inay sugin odayaasha. Odayaashu way fashilmeen, meesha doon ha joogaan, dhaqaaqa. Laakiin see u dhaqaaqaysiin? Waxaad ku dhaqaaqaysiin horta tashada. See u tashanaysiin? Horta fikir yeesha. See fikir u yeelanaysiin? Dejiya fikirka yeelanaysiin. Dadka la tashan kartiina la tashada. Ha sugina, intidaarka ka baxa. Wax inay maqan ma jiro. Dadka ugu horreysan lahayd waa dhalinyarada weeyaan. Nebigu wuxuu yihi sal slam: "Nusirtu bishabaab", dhalinyarada liigu gargaaray. Id khadalani alcajaa'is, waqtigii duquhu i fashiliyeen. Marka taasi waa midda ah qoladan la hadlayo. Qolada labaad waxa weeyaan tawsiyada labaad waa culimmada weeyaan. Culimmadu waa marjici weeyaan, waa fuqahadii weeyaan. Iyo kale waxaan kula talin lahaa dhalinyaradaasi hadday ishabeeyaan, isnidaamiyaan, gargaara, garab joogsada. Howlnina waad yartihiine, fadhiista. Usaama ibnu Zayd 18 jir buu nebigu ugu dhibay ciidan Abubakar iyo Cumar ay ku jireen. Marka dhalinyarada waa in la garab galo oo la garab joogsado oo la toojiyo, orientation loo sameeyo, talo la siiyo, consultation loo noqdo, laakiin shaqada laga joojinin. Taasna ayakana ku waanin lahaa. Qolada saddexaad ee waanin lahaa waxa weeyaan siyaasiyiintan waddanka ka taliya, odayaasha ah, ha qirtaan inay fashilmeen, hubkana iska dhigaan, waqtigiina waa dhammaaday. Wuxuu dhaha Einstein, wuxuu oran jiray: dariiqaad martay shan goor ood ku fashilantay ha ku celin. Maxaad ku celinaysaa? Waad ku fashilantay dariiqa, waad fashilantay, khalaas. Inta sababa fashal waa ininkaba.
Caqli cusub oo soo kordhay ma jiro.
Haa, ninkii fashilmay ma keeni karo xal. Qofku hadduu fashilmay xal ma keeni karo. Marka saas kana kula talin lahaa. Qirta adduunka waa la qirtaa. Odayga la oran jiray maaragtay Digool wuxuu yihi: haddii laigu dooran waayo wax ka badan 60% waan iska tagaya kursiga. Waa lagu dooran waayo, ninkii waddanka xoreeyey weeyaan. Faransiiska waxay ka dhahdeen: waadna xoreysay, laakiin na maamuli karaysid. Waxaa jira qof xorriyadda ku fiican, maamulkaan ku fiicnayn. Waxaa jira qof towradda ku fiican, laakiin deganaantaan ku fiicnayn. Waxaa jira qof ku fiican dadka inuu ururiyo, laakiin inuu dadka hogaamiyo ku fiicnayn. Qofku wax kasta kuma fiicnaan kartid. Hogaanimadii waad ku fashilanteen. Marka hogaanimada waxaa fiican inaad iska tagtaan, taariikhdu intay naga kaxayn, sida Bashaar al Asad aad ordin ood caymadin, inaad tirahda ahlan wasahlan, dhalinyarada udini baasha. Ilaahay baa abuuray: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu.
Xuquuq badan baana ku dhisan.
Marka kelmadda tacaarufu inta badan Soomaalidu meesha ugu yara dhow bay ka soo qaadaa, oo ah inaan isgarano, aniga Cabdiraxmaan Bashiir iyo aniga iyo Sheekh Cabdirasaaq maxaa inoo dhexeeya? Marka qabiil yidhahdo waa reer hebel, anna waa reer hebel, intaa inaan garano. Tacaarufku sidaas maaha. Tacaarufku macno ka fog buu leeyahay taas. Tacaarufku waxa weeyaan Ilaahay markuu ummadaha abuuray iyo qabaaisha, dadku waa shucuub iyo qabaa'il, soo maha? Shucuubta waa shucbigu, waa ummadda weyn. Soomaaliya waa shacab. Maxaa shacib ka hoos imanayna? Waa qabaa'il. Shicib walow adduunka joogay, shicib kale muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay iyo kaasi wuxuu kaga duwan yahay haddii laisku dhiso horumaraa ka dhaca. Tacaaruf waa kaa, waa in la isbarto. Shicibka Oromadu maanta matalan waa shicib degan, beeraha ku fiican. Shicibka Soomaalidu waa shicib dynamic ah, ariga iyo xoolaha ku fiican. Marka labadan shicib laysku dhiso, xadaara ka dhalanaysa. Reeruna waa sidaa. Reero waxaa jira ku fiican, waxaa reer waxaa ku waa litacaaruf wada saas macnaheedu. Tirtirka marka macnahaasi ma fiicna in la tirtiro, waa in la daayo, laakiin waa inay dimna dawla, waa inay dowladda ka mid ahaato, ayna dowladda ka xoog badan. Taa buu nabigu sameeyey sal alla slam. Mafhuumu dawlu dhisay, mafhuumu alukhuwa alcaama, walaaltinimo guud buu dhisay. Wuxuu yihi waxaa ka mid a walaaltinimada in reerkana lagu walaaloobi karo, laakiin reerku kama sareyn karo dowladda iyo walaalnimada. Walidaalika markuu ka yidhi xadiiska unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, xadiiskaas wuu jiri jiray islaamka hortii. War walaalkaa hee u gargaar hadduu dulmi sameynayo iyo hadduu dulmi lagu sameynayo, labadaba u gargaar. Ninka carabkii awal uu aqbalayay oo waxaa ka mid ahayd gabadooda: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka ceelkiisa iyo xawdkiisa ku ilaashan hubkiisa waa laga dumini. Taasi waa qaacida sax, soo maha? Qofka wixiisa ilaashan Lagama qaadanayo.
Waa laga qaadanaya.
Laakiin qaacidada qaybta labaad maxay? Waman laa yadlim innaasa yudlama.
Yudlam.
Waman laa yadlim innaasa yudlama. Qofka dadka dulmi waayo waa la dulmi, taas waa qalad. Okay, nebigu markuu yiri dadka walaalka u gargaar hadduu wax dulmayo iyo haddii uu la dulmayaba, saxaabadu way diideen, leanna waa la tababaray, khalaas, way ka guureen marxaladii qabiilka, waxay u guureen marxaladii dowladnimada. Yaa rasuul Allah, carafnaahu daaliman fakayfa nansuruhu, carafnaahu madluuman fakayfa nansuruhu daaliman. Waan garanay isagoo madluuma, waan u gargaarana marka la dulmayo, laakiin isagoo dadka dulmaysa u gargaari ma ogolaanayaan. Wuxuu ka yidhi rasulka sal slam, ka qaba dulmiga, fadaaka nasruka iyaah, markaabaad u gargaartay. Mafhuumkii baa la bedelay, mafhuumu nasra see lasu gargaarayaa waa la bedelay. Marka dadku waxaa la idhahdaa halkee laga dhisaa? Su-aal baa la isweydiiyaa. Bini aadam marka la dhisay maxaa iskuul loo sameeyey? Iskuulka ku ka bilaabmaa xadaana, soo maa gaaridari meesha ugu hooseyso kasoo bilaabmaa.
Nursery, ha, kindergarten.
3 sano, 2 sano loo geeya ilmaha ilaa uu ka baxayo 22 sano, jaamacad ka baxayo. Intaa maxaa loogu hayaa dugsi? Qofka madaxiisa la sameynaya, maaha waxbaa la baraya maaha. Walidaalika waxaa dhahdaa wasaaradda tarbiyadda waa wasaaradda madax samaynta weeyaan. Qofka visionkiisa la sameynaya, waa la rogayaa, waxaa laga leeyahay saa u fikir, saa u fikirin.
Waa tahay.
Sax.
Marka si fiican.
Marka taasaa qaladka weyn annaga haysata weyaan. Dowladdii baan u fahanay wax iyadoo iska socoto uun, iska imanaysa uun, laakiin dadka dowladda looma diyaarinaya. Aniga markaan isweydiiyo, haba dhowto maaragtay rasaasaa ka dhacay magaalada dhexdeeda habeenkii soo galaysay sanadka cusub, ninkii rasaasta riday 2 daqiiq kadib waa la qabtay. Su-aal baa isweydiinaya, yaa qabtay? Haguu joogay booliska markaaba qabtay? Wadanka intaa leeg dadku hubka haystaan ee meel lagu dhambaro lagu dhunta jirto, ya dowladdaa soo jeeda. Waxaa loo qoraa booliska Sacuudiga lagu qoraa ashurdatu caynun saahira. Boolisku waa il soo jeeda la qoraa. Il soo jeeda maxay tahay? Meel kasta kamaraha ku xidhan,